إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى walyar mayba tacliiqii doogna khudbadii. Khudbada mayba ka saabsanay taygeeka albaraka, barakada. Barakada may waha shay oo lan welba fadow, naftiisa anfada, maalshii anfada, awlaadisa anfada. Lan welba may faday inius baraka hel, awlaadis Ilaahay inbaday, hoolasha Ilaahay inbaday, naftis may waha Ilaahay barakaay, cumrisha Ilaahay inbarakaay. Arantiyeedee marka aran fadiidiyo bese ini lisku fadlay ama ah mayn baahanta nidaam iyo shuruudo iyo asbaab yalet. Qofka muslimka ee tusaale ahaan markii meelusaha guuro, meelusaha dega, sharciga mayba amaray in adkaar i ducaa la akhriyo. Maalan mayba leeyaha Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii laku hadlaayo fi suurati Almu'minuun, markiisu doonto samaysaday oo isla dejiyey doonti dadkii saarnaayeen, markii hal dejiyey la eri, Ilaahay may beeray, may beeraase: "Rabbi anzilnii munzilan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin." Ilaahow may waha ideji meella dega meelanka baraka badan, adiya may beetaha anti dadejiidka anka khayr badan adi ah. Warka wala ku fadaan hadda may waha waa munzilan mubaarakan, meelo la degi may la faday ini nagata meel barakaysan, dadsha i duunyadiya i geedashaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala walla ka nacfiya Ilaahay ka weela ya mayba lara Ilaahay warsay saas dheh. Saas oo kale qofka muslimka ah markiisu guursada may waha walan do'aye, walalanka do'ayo mayba ku mid eh barakada ku mid eh. May laleeya: "Baaraka allaahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fii khayr." Taas marka mayba tusiyaase qofkii hadda guurkii isu bilaawday, isu guursadi, Ilaahay mayba lan warsaday in Ilaahay barakaay guurkaasu guursada, Ilaahay in barakaay jirshay walbadanoo faa'iido lehoo khayr qabo, ummado Nabi Maxamed kumida Ilaahay iyo nabishii raacsan ilan Ilaahay ku sheena in Ilaahay lan warsado, Ilaahay in barakaay. Ducooyinka ha aroorya kumidad. Saas oo kale markiisu landhala wadaadatiis iyo onogan dhala namayba la amaray haddana saas oo kale walay dhalada in Ilaahay lan warsada, baraka lan warsada. Mayba amaray nabiga sala Allahu alayhi wasalam qofkii walan dhaladan in lan ducaay. Ducada nabaga laha ku guuriya may beeta: "Shakarta alwaahiba wa buurika laka fi lmawhuub wa balaga ashuddahu wa rusiqta bira." Mayba le Allihii kiin hibeeyey onogun kan e ka sii ee ka shukriido, oo macnaha koko shukriya Allaha kii weel wala Ilaahay ka siina, Ilaahay kiin barakaay, wal baraka le Alle kiin ka weel. Kuwa may waa xoogo waayo adduunyadan ka nooladaayo inti cumrisha Ilaahay geysiyow, may waha ka nool Allaha kinka dhig aafiyo, may waha Ilaahay ku badbaaday baarnimadiisna may waa Allaha kii irsaaga. Ducadaasa may banana amaray qofkii walandhaladan in lanka ducaay. Saas oo kale qofka muslimka ee marwelba ducaysada irsaagdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii yamayba warsada in Ilaahay barakaay. Ducooyinka laha guuri lanka Ilaahay hoola sii ka ducaysada mayba ku mid aha: "Allaahuma baarik lanaa fiima rasaqtanaa." Ilaahu niin barakay walaad nii arsaagday oo nasiidi, Ilaahu niin barakaay. Iniis qofka Ilaahay warsada waa Ilaahay USA sii baraka in Ilaahay warsada. Qofka bini'aadanka ee marka makudeegtoon Allaha khaaliqa iniisu warsada baraka isu weydiisada makudeegtoon waay. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam in balaa ku guuriyey isagoo nin ku warramow Nabiyillaahi Ayuuba calayhi salaam meelay Nabi Ayuuba may beeray: "Rabbi, yaa Rabbi, laa ghinaa lii can barakatik." Ilaahow, maku maarni oo maku deegtoomow barakada, mayba anbaahana barakada, waa anbaahana. Nabi Ayuub yaa ka do'aysaday. Marka barakada may waha waa macno oo iimaanka qiib ku away oo qusayt, iimaanka qusayd, mayna ku lata maqsad sharci ah, in lijeedo sharci ah waana lata, taas oo ah in qofka may wahaa khayrku iska sugnaado, khayrka ka sugnaashidiisina Ilaahay subxaanahu wa tacaala in daa'im weela, khayrka may waha Ilaahay ka sugnaashidiisi in ziyaadi, Ilaahay in barakeey. Taasina Ilaahay macnaha maqsadka lankudan leeya kumidata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo ku hadlow arrintaas dhulka gaar ahaan usoon ku hadlow mayba leeyaha: "Wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wa baaraka fiiha wa qadara fiiha aqwaataha." Ilaahay dhulkun waleentis mayba weelay buuriyaala oo dhulka ka surunsaday musmaarkii alwaaxgan reeba. Markii musmaarka alwaaxga laka dhow may waa siduusan reebo oo kale buuro saasa dhulka keenka musmaaranyin korshe. Dhulkun aleentisna Ilaahay ma weelay irsaagdilka noolada faday. Wa baaraka fiiha weer Alla barakaay geed haliinkoo mirto la abuuray ya mayba ha ku baase intaas meri ha ku baas, geed haliinkoo la tilaaliya intaas meel ku tilaaladay geedo kale hadan waa irsaagdaasoo Ilaahay nin barakaay. Qof walbina Ilaahay haddana may baan qoray intaas arsaagay dhulkun waleentis usa saarina. Lan welbi Ilaahay wala usan ku tiragalay usan qoriyana ku aame, lan wala nin qorna aamowna ma jar. Waxyaabaha barakada aahaarta yeelata mayba ku mid aha barakada maybaa leeray haddii ay ka degda irsaaqda Ilaahay barakaay, maybaa laka argay irsaaqdaasay badanaanya laka arga. Onogi Ilaahay kiin barakaayona maybaa laka argay xifdin iyo ilaalin Ilaahay is ilaaliya dhoorow. Jirka haddii Ilaahay kiin ilaaliyona saas oo kale Ilaahay kiin dhoore, aafi laku dhoore, cudura laku dhoore, may waha ilbinaadan iyo afbinaadanga laku dhoore. Cumriga Ilaahay haddii kiin barakaayona may waha aahaarta isley ku mid ah cumro may nagaday barakaysan. Cumro shaylanka waqtigii Ilaahay usan geesii dhato intii isku dhimidow la cumrujay ku faa'iidaysadow ya nagada. Haddii Ilaahay kiin may waha kiin nasiiba ada guursato, guurkaas Ilaahay baraka kiin kuweelona, guur may nagaday bogaagsile oo laka saciiday oo laka dhuroow ya nagada. Xayaatada saas oo kale wa Ilaahay kiin ziyaadiye walaada ka noola Ilaahay kiin barakeeye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama mayba haadi jaray qof alle qofkii isu jeelada nabigan ducaayi jaray, mayna Ilaahay warsada jaray baraka iyo ma'aalsha iyo akhlaaqdiis iyo ciribtiis dembe in Ilaahay wanaajiy yo Ilaahay warsada jaray. Saas oo kale Ilaahay may baan tuugu jaray naba qofkii isu jeelada cunruja in Ilaahay barakeey, awlaadisnan barakeey, maalshiinan barakeey. Intaasa may waha Ilaahay warsada jaray ee nabiga sala Allahu calayhi wasalama waxyaabaha dadka oo asxaabadiisa uusa ku tuugu jaray oo macnaha Ilaahay ku tuugu jari ya ku mideed. Tusaale meeba neefilana nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ducaay lanka leeraw Anas ibnu Maalik. Anas may bahaay khaadimu Rasuulillaah, nabiga la khaadim shay ahay, 10 sani aan khidmeeyay isuga 10 jiriya lansheeni nabag aadisa sheenti may tara: "Yaa Rasuulallaahi, lankunkan onog waa kiinsheeni onogoo dhugle waay caqli ley way la amara fahme, way laku reeba fahme, marka adina koo faa'iidaysaday may waha waana kiin khidmeeyey." Anas may baa tilmaamay 10-kii sano nabigu isla noolay waxyaabaha cajiibka lowsaa guuriya may ku mid ahaa 10-ka sin nabaga aanan khidmeeyey meeray weligey walaana weeli ma in weeli hor nabaga miyar, walaana weelo waayna ma in weelo waayti hor miyar. Taas macnaa jamee ini wala la weelow oo bimacnaa lakugu wareegadaay ini qaldamaayo laisku dhaafay meelna jeeda. Macnaa jamee taha wala la amaraay is weelay walows isku dhaafay wala isu fahmay bahayan ini lan ogolay ini ogaay. Saas daraadiye maab weelan wallan fadaan bam weelanab way la fadawn waaba fahmaayo weelay. Saas daraadiye marka ma in weeli iyo ma in weelo wayti su'aaliya midna maka koyn. Anas ibnu Maalik aadis mayba warsatay nabaga ini Ilaahay may waha ariisha inka do'aya tareerika inka do'ay.
Nabiga sala Allahu alayhi wasalam Anas an ducaay, Ilaahay may baan warsaday saddex shay aan weydii. Meeray: Allaahuma arzuqhu maalan wa waladan wa baarik lahu. Ilaahow lanka Anas leeraw arsaaqdis may wah irsaaq, irsaaq si waasace an barakay, hoolo barakaysana Ilaahow si, awlaad barakaysana Ilaahow si eri. Anas ibnu Maalik arrintaas markii eedahan ku bati calaamadiya mayba tilmaamay dadkii magaalada Madiina degnaayeen beerasha sanadkii markii halmaryo goosadaayaan, usu beertis sanadkii lama kol yahan gohaasi timirtis. Awlaadisna mayba leeray eedaan fara badanaayeen. Masjidkii jamaacada ka tukuti markii ku bata usi awlaadis leh hagalan maylan malaysadaa inay jamaacada markaas leh masjidka la aqimay la tukado lafadahayo lan malaysadaa sida awlaadisan badanaayeen. Taqriiban culimmadu mayba ha guuriyaan ilaa iyo 120 onog iyo ku badan oo kale ah, 80 kuri ah ya may waa Ilaahay dhabarjay ku sheeni wali us dhali lafaajay. May baa tilmaamay ariitis gebr us dhali anka sheekayti waqtigii lanka leeraay Xajaaj ibnu Yuusuf usu Basro kooyay. Xajaaj mayba haylan oo ed umutan helaagi, ummad badanana dhammaay, taabiciinta ban badanaadena. Markaasa ariitis amayn sheegday walaagi Anas awlaadiisu dhali, awlaadisii dhaleen. Xajaaj Basro markiisu hagale 120 iyo dhowr onog oo Anaska abtirsadaan awlaadi dhali, awlaadisii dhali ini dadkii la dili kumid ahaayeen oo la duugi isuga nooli Anas. Marka taas mayba ku fahmaase ini Ilaahay barakaay duudshay walbadan oo baraka le Ilaahay ku sheeni. Awlaadis marka eedan badanaayeen xeer culimmada geysayaan bersho may waha xisaabtiyo may waha laha koobo waayo la erwaayo intaasi intaasa dhali la erwaayo dhiidi. Taas mayba ka helayheen waa ducaadi Nabiga sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay usan warsaday oo Ilaahay un weydii in Ilaahay barakeey. Marka barakada mayba letaa asbaaba leta, isku baraka u leh ma ah Ilaahay lakiin warsaday helay ma ah, asbaabaan baahanta. Asbaabtaas lankooba laku hela barakada Ilaahay a weela yasiya. Asbaabtiya mayba ku mid ah asbaabta badanyina maynka muhiimsana aliimaanu wataqwa, in lanka nagada lan Ilaahay rumaysan, lan Ilaahay ku obsado inuusan nagada. Qofka haddii Ilaahay aaminsanyi, rumaysanyi, warshayna qaaday, Ilaahay ajay ku obsadow, mayba la kooyahe sababun min asbaabi albaraka, asbaabagi barakada la hela laka helaayo wal kumide yalla kooy. Mayba mayn daliile arrintaasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ari: walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Ilaahay soo dadku hadalo meel degnamay beleha dadka meeliyeeda degan ahlu qaryada ah, haddii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeye lahayn oo Alla ku obsado lahayn, Ilaahay may bele lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard, ma infuru lahaynay barakada samado ku kooyasa iyo may waha barakada dhulkaha ku bahaasa yo Ilaahay may bele anfuru fani. Laakiin haddii iimaan laku waay, Alla ku obso laku waay, antaas marka baraka magnagadaaya maana helaayan barakada. Marka lanka Ilaahajay rumaay may waa marshiina qaadado toosanaada usii Ilaahay xiriirka ku dhexeeyona hagaajiy, Ilaahayna mayba hagaajiyey usiiyo khalqijay oo makhluuqaadjay xiriirka ku dhexeeya hagaajiye. Haddii aad xiriirka Ilaahay lalata fayleey, ummadun Ilaahaya may waha ka jeeladaayaan, yo waa ka hariiriyaayaan, yo waa kiin gurmadaayaan, yo waa garabkiin nagadaayaan. Qofadan weerritan yogan lahayn, qofadainkoy tarinan lahayn ya garabku helaas. Macnaha jameeta Ilaahay ka jeel saas daraadiya Ilaahay addoommadiisa kiin adeejiye wale inbaahanta may wahayo Ilaahay kiin ku fududaaye. Marka taas may baan baahanta qofka inuu hagaajiyey xiriirkii uu si Ilaahay ku dhexay inuu hagaajiye waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may bale: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay may bale lanki sameeya camal wanaagsan, megel haado amase bilaan haato, camalka marki sameeya nuseeyko Ilaahay rumaysan, Ilaahay may bale falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, mayba ka noolayaana lanku isaga xayaato dayibe eedan wanaagsan ya ka noolayaana. May waha abaalsho adduunyadii ajarka iyo macnaha camalkii ha ka sameeyana Kiisha inka faylahaan badan oo wanaagsan ku wanaag badan kaan ka wanaagsan Ilaahay may baliya inka gudaana waxyaabihii camalkii adduunyadiisa ka sameeyay. Marka barakada saas oo kale Ilaahay may bagiliyey tacaamka, raashinka geliye, awlaada geliye, majmaca dadka kulansha waa Ilaahay geliye. Saas daraadiya Nabiga sala Allahu alayhi wasalam inay tilmaamay markii raashinka la aamow in laha ka kulum farda fardo wala nin aangne ciddo oo kale markii la roogo ina ciyaalka iyo waalidsho iyo aadiyo iyo ini wal isla aaman, taasa mayba ka jarta barakada ka jarta. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam mayba leeyahay: ijtamicuu calaa dacaamikum wadkuruu isma Allaahi calayhi yubaarik lakum fiih. Raashinka madii aamasan an kulama, Ilaahay magaajiina xusa, bismillaahi dhaha, Ilaahay may wahasiin barakeeya. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam may baa leeyahay: dacaamu lwaaxidi yakfi ithnayn. Halka qof raashinka lagu talgalay mayba ka filan yahay lama qofa ka filanyi, lama wali aama fadan saddex qof aamayan. Marka may waa taas may baahanta aaminsanaanga an baahanta lan alla lanki marka aamina arrintaas sidii aata barakada in lan hela un aamina Ilaahay subxaanahu wa tacaala yasiya. Marka barakada may baa ka xasalaasa leeray ini lanka waxyaabihii hor in baahan bukuur iyo degdego un baahan ini qofku usan degdeg shaqada oo kale in degdega may waa isku ku dheerada cajziga iyo kasalka wehensiga is isku dheeray adduunyada markii qoobsado un xanjeerada oo is ka mashquulo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana barako weydiisado. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam may baan do'aayay barakana Ilaahay aan warsaday lan alla lanki may waha saa hore oo waqti hore camalshii inbahaw. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam may bali: Allaahuma baarik, Allaahuma baarik liummatii fii bukuurihaa. Ilaahu ummadda in barakay bukuursha iyo kalahadiyo iyo kalahayan heraabanti hore iyo bahaayaan shaqadii on bahaayaan, Ilaahu on barakay. Marka camalka saas oo kale may lafaday lanka caajisname iyo kasal iyo wehense iniis isku dhaaf waa ka hooba bari meeli shaqadiisa tiniisa waqti hore may waxa usan baha, taasa may baka jarta barakada. Laakiin waqti dembe iriidaha batay 2 saac, 3 saac, 4 saac lamarow laankii shaqo markaas in isku kah iriidaba hatana haka ku laata walyarku dib haddana hasku nagad maya taha malakoyne leeraa asbaabti barakada la kala fadi wal kumid ee kumagun ahay ini marka dadka isbaran dadkan badan may aaminsanyiina lanka salaadii hore shaqadiis an ka lahaw hoolisna ku waqtijay ku faa'iideysadaw may aaminsanyiina raayana langanaha lankun lang adduunyada kama mano hungurwiino wal ay koo fokonee leele ree macna makasne yeeda naftiya may ka jartaa dheelmadashadaas oo lanka dheelmadahay ya barakada ka jarta. Dadka salaad idoosha isku roogayaan madi salaasibaa tukadaan hundurmiis ku nagsadaayaan bareysadaas ugu raacdaayaan 4ta saac beledkaas u galaayaan mayba ku fayle dadku waqti hore inta idiyo ku kahan hooliyo marka galadaw wali nagato boholanka haddii salaadii leey may fayle iniis waqti hore usan kaha. Asxaabadana taas ya fahmeen hooliyo waqti hore yaan kaxa jareen haddii oo shaqaysadaan beledkan bahaayaan waqti hore aan baha jareen. Saas oo kale haddii oo may wahaa khayrka iyo wanaagga iyo cibaadada iyo cilmiga barashadiisa tan saas oo kale waqti hore yaan kaha jareen, Ilaahayna barakeeye jari may waa hoolashay on barakeeye jari macnaha. Marka barakada sidii aba qofka mayaanka degaase markii isku run sheega waxyaabaha qobadaas meel koofaday haddii kiin baraka oo aad fadaasa ini aad ku run sheegdo la koofaday adan ku been sheeg. Haddii aad ganacsi eta ganacsiga inaad ku been sheegto macnaha aad ku run sheeg yal koofade lan oonahay samaaxa leh, deqnaasho leh, muruuno leh, dadka la dhagado un run sheegow iyo jeelin xiriiriyow inaad nagata Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dambe kiin barakeeya. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam soo ganacsiga ku hadlo may beray: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Lamada qof wala shalgadaanka kasta may bale khiyaara ley haddii oban shaltabna haddii lanka lanka kale aan run sheega oo wali beecigan ganacaga sagun haayo usun ku been sheegna, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam may baleeha: buurika lahumaa, may lan barakeeye, fii beycihimaa way beecijoo lan barakeeye. Laakiin haddii lamadan qof inis qariyaan lankuna walaa ku gadaayo suqunta ee bariimuu weer kanna beesidiisu dhiibay walha ku reebad wal qasan oo aan faylahayn ha ka dhex duug may waha lamada qof baba iskhiyaanaan lamadiiba walaajo may waha baraka dorsadaayan ki badeecada qaadin walaajiin barakoobayan ki beesada qaadin walaajiin barakoobayan may welay lamadaba iska been sheegeen. Shaygaada gadadaas may la faday inaad ku run sheeg wal haddii aad biyaasana ku run sheeg, haddii aad walla koo gadawna ku run sheeg, haddii aad walgadadaasona lamada waxyaalaba may la faday qofku inuusa ku run sheego la fade.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas ya qofka may waa walaysuhaysida Ilaahay barakeeye. Nololoo mayna ka nooladay raqidan oo may wahaa caysha oo cayshu sucadaa, dadka Ilaahay dhurooy oo Ilaahay wanaajiye nololiyo iyo ka noolade waay. Cumrishani Ilaahay barakeeye. Langmaynagday cumriga barakaysan lakiin sheegahay may waa lanka cumrijay ku faa'iidaysadow macna. Cumriga Ilaahay barakeeye 200 sano deeri ma la jeedo. Haddii USA hataa may waxa 50 sano leeyiska dhimada, 50kaasina Ilaahay may baahan dhaxgeliyey faa'iido iyo khayr iyo camal oo lan 200 sano noolada lahaay walaa isu qabadu faday. Ilaahay waqtigaas kooban iyo Ilaahay ku sehele. Waqtigaas Ilaahay may ku siiyay ay waa xifdinta Qur'aanka, cilmiga barashadiis, adduunyadiis dhagashadii, awlaadda dhalow, acmaali oo khayrka hayti, cibaadadii waajibka hayti, xadshay iyo soonjay iyo may waa adduunyo walba maanaha la qabado faday oo khayr hayanga Ilaahay waqtigaas kooban iyo Ilaahay may wahangeliye macna. Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam ba inna Allaha tabaaraka wa tacaala yabtali cabdahu bima acdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonjii miba ka imtixaanay walaagiisu siiya ka imtixaane. Lanki walaa Ilaahay sii karaala nagada, Ilaahay an barakeeya. Lanki Ilaahay walaagi si karaala nagadana, Ilaahay man barakeeyow. Hoola Ilaahay ka sii hoobadan karaal lahayn qalbigaada isleta dadkun reedka shaqeeyo bilaabeenba haan hoolee wa qabana ad Ilaahay may haan yarow kiinsii hoob lanki isleeyi Ilaahay walaagi sii an karaal nagan baraka maha ku helaa walayo. Haddii lanki is isleeyi dadkii reedkaga guursadeen maxaa awlaadee dhaleen adamay lama isadileen qabta oo Ilaahay maysa kiin weeli hoob lanka galbiji in sheegowna lamadaas sidiyadaas Ilaahay in barakeeyaan. Laakiin hoob hal qof us dhalay onogolay dhalay us aaminsan yahay onoguma Ilaahay in qadari in qoranaay kana Ilaahay barakadiis weydiisada hoob era 100 lankay qolay dhala fadi 100 bedel jawa Ilaahay ingiliyay aan kaweele walaa yaro hoole Ilaahay ka sii hoobaada aamanta inayo Ilaahay kiin qori oo iyo kiin qornaan qadarkii adag ka xeleelay ka sii Ilaahay haddii aadan aamintona lanki kumanaansana shaqaysadaa wali hoos boos iyo maanaha hoolagaas boos iyo buuyen iyo Ilaahay walaas yar ka sii Ilaahay bedeljo iyo kiingiliye. Marka meel faday in la karaala nagada walaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadan qadari oo Ilaahay qasmijiyo manaha qiibtis Ilaahay walay ka sii ha ka marsi dhiniga ha marsi inaada karaala naga tala ku fade qofka maanaha aan ku caroona oo uusan ka dherafna. Waxyaabaha kale barakada la kala may ku mid aha qaraabadoo la hariiri, akhlaaqda oo la wanaajiye yana may ku mid tahay wala Ilaahay arsaaqda ka baarakeeyow oo macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka unrashaynan ka barakeeyow. Nabiga sala Allahu alayhi wasallam may baleya: man sarahu an yubsada lahu fii risqih wa an yunsa'a lahu fii athari falyasil raximah. Lan allanki fadow ini arsaaqda lan waasici fadow, cunrashayna lan barakeeyo fadow, falyasil raximahu, qaraabadiis xiriiriyoy. Meelo may ku fahmaase marka qaraabada oo la gooyey ini ku midata waxyaabaha laka baraka dorsadow, cumro gaabad iyo cumriga oon barakowna oo qofka cumrijayn ku faa'iidaysan in lata kulamaa lanka qaraabadiis jeelay oo xiriiriyow ingooyana akhlaaq wanaagsan kala dhagadow lankaaso Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhini walba iyo Ilaahay ku may wahya ku barakeeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala may weydiisadaane in Ilaahayna dhika xaano cumrojo iyo hoolasho iyo awlaadiyo iyo xaasasyo Ilaahay aan barakeey. Ilaahayna nin dhikya weydiisadaana mayna iska buraarijaana iska gubaabiyaanaha ini barakadaas asbaabta la kala fadina una ka dadaalna kala koynana ini unina marka una juhdi jay dadaasha una biina Ilaahayna una weydiisana barakadaas la kala fadi asbaabtii una kooniya lan baahanyi. Wajazaakum Allahu khayra ala husni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.